Wax kasta oo nabadgelyadiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna carqalad ku ah inaan ka hortagnaan diyaaro nahay. Dadkeennaan u shaqaynaynaa, ummaddeennaan u shaqaynaynaa. Wax allaali iyo wixii ummadda dhib iyo mushkilad ku hoya ayaan ka hortegaynaa.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye ayaa hadda heegan buuxa geliyey ciidamada booliska gobolka Awdal. Howlgalkaasi oo ujeeddadiisu ahayd mid lagu sugayo laguna xoojinayo amniga guud ee magaalada Boorama, waa sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye.
Iyo mas-uuliyadda aan iskugu imanay, wakhtigaa aan iskugu imanay, Allah inoo fududeeyo. Ilaahay wuxuu hagaajiyo uba hagaagay, Allah inala hagaajiyo. Howlgalladeennii taa kor sheegi maaye, howlihii aan isla ogeyn baa la qabanayaa. May maqlaysiin? Waxaana qiimaynaynaa halka laga dhaqaaqo iyo halka la joogsado. Xisaabtaas hadday sideeda isku xidho, wax fiican baa ka iman doona. Hadday sideedii isku xidhi weydana, wax kale ka soo bixi doona. May maqlaysiin? Ma isfahanay? Dadkeennaan u shaqaynaynaa, ummaddeennaan u shaqaynaynaa. Wax allaali iyo wixii ummadda dhib iyo mushkilad ku hoya ayaan ka hortegaynaa. Miskiid hadduu ku jira, miskiidkaan ugu galaynaa. May maqlaysiin? Ilaahayna inuu noo fududeeyo baan ka baqaynaa. Ceebteennana inuu Ilahay asturo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummaddaan u shaqaynaynana inuu Ilaahay nagu asturo oo isku kaya siqraan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda gobolka degan ee xalaasha ee shicibkaana waxaan ka codsanaynaa, waxaan diyaar u nahay, horena diyaar ugu ahayn, wax kasta oo nabadgelyadiinna iyo jiritaankiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna carqalad ku ah inaan ka hortagnaan diyaaru nahay. Innagana waxaan naga codsanaynaa inaad nala shaqaysaan. Wax allaaliyo wixii aad garan weydaan ee aad ka shikidaan, fadhiga iyo saldhigga kugu dhow isla markaaba riboodka aad geysaan. Tallaabada aan ka qaadnana markaa innigaa ogaan doona. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshaa noo fududeeyo. Ummadda shacabka waxaan ka codsanaynaa wanaagsan inay noo soo duceeyaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan waajibaadkayaga aan qabsanno oo mas-uuliyaddiinna iyo hantidiinna iyo naftiina aan damaanad qaadnay aan sugno, halkeeda gaadhsiino.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.